Laakiin waxaa tahay Swedish citizen baa tahay. Haddaadan ahayn xitaa micnihi ma samaynaysa ani. Marba haddaa wadan aad resident ka tahay, aad deganaasha ku leedahay, that's more important for me. Okay, habar, waxaan ku weydiiyey, Sweden aad degneed, yaa la degneed Sweden markaa aad degneed?
Hooyaa la degnaa. Iyo mid ila Dhashtay.
Hooyada adiga ku dhashay? Ya?
Iyo mid yaroo ani ila dhashtay.
Labadiina bis may hooyo ilmo ka dhashay?
Haa.
Okay, marka adiga iyo hooyo guriga wada degneedeen, waa la joogtay. Sababta lagu soo celiyo waa maxay? Maxaa dhacay marka?
Sababtoo waa isku dhacnaaday hooyo, ma fahanti.
Maxaa iskugu dhacdeen adigii hooyo? Maxaa keeni kara adiga hooyo inaa isku dhacdaan? Ma adigaa bila isugaan ku dhamay? Ma adigaa bilaawdid inaad socod bilaawdid oo asxaab yani iskoolaa dhigataa, dhalinyaranimo maa ku qaaday? Ma adigii hooye ma waxaa isku haysateen xagga dhaqaalaha? Ma cunug yaraa isku baabi'inaysiin? Maxaa adi hooye, sidee adi hooye iskaga hor imaan kartiin?
Hooyo qof iska qeylo badan ay ahayd, ma fahanti. Adi 90-ku iska qeyli jirtay, waxaana sameynay dheh waa samaysaan waayo bilo way dili jirtay, ma fahanti.
Gacanay kuu qaadi jirta adoo Sweden joogo?
Aad iyo aad. Ani markii dambe dilkii wixii aa dhibsaday, adi ayeeyana waa dhimatay. Markii dambe waxaa dhacday Soomaaliya rabaa camal, ma fahanti.
Sug, halkaa ii istaag markay.
Aad iyo aad.
Okay. Ii suga, aniga marna uma baahni sheekada, ama waa dhegaysani ama waa iska bixi. Gabar yar oo yariis ah. Okay, waxaan ku weydiiyey, adiga hooyo waa isfahmaysaa, wabaadaasay gurtaa, naa ilmaha qaylida ka daa, naa ilmaha qaylida ka daa. Cunuga inaad dishidaa laguu qaatay, adoo maxaa lagu dhahaa aad ku qaylin lahayd. Qaylida dadka maskaxda ka waashtaa, habro masiibaa jiro, dadka isku mid ma aha.
Sax.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Okay, habar, ii soco marka, maxaa
Iya isoo korisay, ma fahanti. Hooyo ma isoo korsanay.
Oh, okay, ayay korisaaba tahaba, hooyadaaba lama soo korin. That's the way. Haddaa fahmay sheekada. Haye.
Marka markii dambe ayeeyo markay dhimatay, sidii aan Soomaaliya kusoo aaday, Soomaaliya rabaa dhee muddo habartay ay soo wada, ma fahanti.
Haye.
Soomaaliya markaa imaaday dhowr ayaan camalaa joognay. Sidii markaa ku joognay markaas ani maanan ogeyn 10 saac habeenimo habar diyaaradda ku qornay, sidii baasaboorkayga usoo qaadatay, ma fahanti.
Okay, marka adiga Soomaaliya marka lagu geeyey, meel dhaqan celisaa soo marta lagu geeyey?
Ani dhaqan celinaa lii geeyey.
Yaa ku geeyey marka?
Abtigee i geeyey, hooyaa dhahda gee.
Okay, dhaqan celiska marka lagu geeyey maxaa kala kulantay?
Xirxiraa lagu tumaa, ma fahanti.
Okay, marka maalinta kugu horreysay ee dhaqan celiska lagu geeya, ma silsilad baa ma lagugu xiray? Maxaa dareentay?
Aan maalintii ugu horreysay oo lii geeyey adi waa isku naxa, ma fahanti. Kadib saalada hala saariyo hebelo, ani saalada qaliin iyo waxaa u maleynaya maana aqoonin, ma fahanti. Markaas kadib aa adi silsilada inta lugaha liiga xiraa, xabad xabad lii jiifiyaa, la xirxiraa, adi aa ii sheeg tuba cagaaraa liigu tuma, ma fahanti.
Haye. Tuba cagaar ah marka ugu horreysaaba lagu geeyeyba?
Aad iyo aad, markii ugu horeysaaba lii tumanba adi.
Okay, marka meeqaa sana meesha ku jirtay?
Waa 2 sano ku dhawaada ku jira, adi sanad iyo 7 bil meelahaas oo ku jira.
Sanad iyo 7 bilood. Okay, waxaan ku weydiiyey dadka meesha kugu jiray, dad baa meesha ku jiray, meeqa qofaa meesha ku jirteen?
45 qof camal aa ahayn.
45-tiina qof meeqaa diaspora ah?
Meeqaa ka timaaday?
Adi way yaraayeen diaspora, way yaraayeen.
Dadka Soomaaliya joogaa badnaa.
Haa.
Nuura al Sunna. Okay, wax yar iisug. Dadkiina Muqdisho jooga, Nuura al Sunna meel dhahaa ma jirtaa?
Daarusalaam agteeda waa adi.
I was there, wiilaa soo qoray. Silent Killer, thank you very much. Waa gubta, waa lasoo wada qoray. Okay. Marka habar yar, meesha ma ka cunto ma laydin siin jiray? Wax cunto ma laydin siin jiray?
Walaa bariis buurbuur oo qaleelaa lagu siinaa, ma fahante? Iyo digir qaleel eh adiga iyadana sidoo kale.
Okay, gabdhaha meesha ka imaaday meeqaa dibadda laga keenay?
Way yaraayeen adi, 10 xataa ma dhameen adi, saa'iday u yaraayeen meesha waxa ku jiro Soomaali caadi
Sideed ma aheedeen? Toddoba ma aheedeen? Habar yar, sideed ma aheedeen?
Adi 10 iska dhe, 10 camal aa ahayd.
Toddoba ma aheedeen? Ya?
10, 10, 10 camal aa ahayn adi.
10, okay. Okay, 10kiina magacyadooda ma xasuusataa gabdhaha? Qabiiladooda ma xasuusataa? Magaalooyinka laga wadanka wadamada laga keenay ma taqaanaa? I will ask ma sug.
Qaara aqaan ahaa.
Qaarka ii sheeg.
Horta mida ugu weyneed adi 37 sano meelahaasay jirtay, deeqaa la adi Ingiriiska iyo Sweden labadaba baasboor way haysatay, ma fahantay? Waalidkeedaa meeshaas keenay.
Deeqa aya magaceeda, afternamkeeda ma taqaanaa? Saarnamkeeda aheyd. Marka Deeqada ilmo may dhashay?
Ay, weligeed ilmo ma dhalin adi, ma guursanay xataa dhahay.
Okay, halkaa ii dhig. It is me. Silent Killer wuxuu soo qoray it is me. Deeqada adiga miya Silent Killer? No, I don't believe you. Okay, halka sug, commentkaa ku mashquula, hore u soco. Yaa kaloo ku jiray? Kuwa kale yay ahaayeen?
Ayadana gabar yaroo adi 16 sano meelahaas jirto, Bushraa la dhahaa, adi Ingiriiska laga keenay, ma fahantay?
Soomaaliya ka tahay iyadana?
Ceeray ahayd, habar gidir.
Bushraa lahaa, Ingiriiska laga keenay. Qofkan wuxuu soo qoray she's a right. Okay, waxa kalaan ku weydiiyey, yaa kaloo ku jiray xasuusta oo diaspora ah?
Gabar kaloo Caasho la dhahaa, ayadana Gaal Jecel ay ahayd. Adi badanaa kuwaas Ingiriiska laga keenay, ma fahantay?
Caashana Gaal Jecel.
Yaa.
Iyadana Ingiriiska laga keena?
Haa.
Waa mahadsantahay. Haye, yaa kala?
Gabar kaloo Qamar la dhahaa ayadana way jirta. Adi waa kala ilaaw, intaas lee xasuustaa.
Okay, Qamartana yay tahay? Soomaaliya ka tahay?
Ogaadeenay ahayd.
Inta laga keenay iyadana?
Ayadana America laga keenay.
Oo Maraykanka meel marka dadkan meesha inkugu jiro, gabadhan Ingiriiska laga keenay, labadan gabdhood Ingiriiska laga keenay iyo midda Maraykanka ka imaaday, waa from Seattle. Qofaa soo qoray Silent Killer. I will, waa kuusoo galaa luuqa. Ani aan si fiican aan u sheekaysanayna. We need you adigana waxaa la rabaa in lagu dhagaysto one day, insha Allah. Fiiri habar yar, mee marka mee cunuga ugu yar oo meesha ku jiro, cunuga ugu yar oo meesha ku jiro ma noo sheegi kartaa?
16 sanay jirta adi cunuga ugu yar.
Inteena laga keenay?
Ingiriiska laga keenay.
Ya?
Ingiriiska.
Okay, marka maxaa laydinku samayn jiray subaxdii markaa soo kacdaan? Maxaa la samayn jiray? 14 Fardowsu ku Fardowsu ma
Walaahi bilaa lugaha lagaa tumaa, ma fahanta? Daa qalad gash meesha adi rafaadaa yaala, cunto qaleelaa lagu siinaa.
Bil kasta adoo $150 lagaa bixina, haddana cunto faa'iido lagu siinin, Haddana jir lagu daraa wax
Shaashada noo garaaca. Commentka xiraa qaraaba aniga commentka waa xiranayaa, ii suga. Anaa idin aqaanay koja ka joogo. Haye, ii wad cunto la'aan cuntada hi.
Biyo caadi lagu soo kariyey.
Ka xiro aan recommend waan jeclahay. Haye, waxaan ku weydiiyey marka malin garaaci jiray?
Waa lagu tumaa, haa. Waxaan meeshaas ma yaal.
Haye.
Wax ka xun male, ma fahanta. Anigu midii iigu darneed waxay tahay abtigey oo i keenay. Wallaahi bilaa bil iyo 15 bir camal oo iga maqnaa, maroo ii imaaday adi isbuuci afar jeer camal oo ii imaaday. Kadib baa ku dhahay qof ii imaaday oo islaana ma jirto, ma fahanta. Dadka kaloo meesha ku jira waa loo imaan jiray, qaar waxaa loo keeni jiray cuntaa la sii jiray, wax walbaa loo keeni jiray, ma fahanta. Ani laakiin qof isoo booqanaysa ilbaabkaas isoo galaysa maysi jirin.
Okay, dharka aa xirata ka war habar, dharka uma wax kuu bedelo ma arkin miya 2 sano gabadha?
Dhar marka Koolii keenaay, markii koolii keenaali muxuu ahaa boorsada dharka liisoo qaaday, ma fahanta.
Haye.
Marka sidaas waay.
Okay, silent. Waxaa soo qoraysa uma boginayaa qofka private magaciisa waxaasa soo qorin. I will block you. Qolkayga block kaa saaray. Qofka private magaciisa ha soo qorin amba raalli kami magacayga meesha sito rasmiga in la soo qoro. Anigu hana wada. Thank you very much. Waa mahadsantahay saa ii dhegaysatay. Waxaan ku weydiiyey habar yar, thank you. Waxa kale ay sheeg gabdha habar. Okay, waxaan ku weydiiyey meesha waxaa ku jirtaan meeqa qof aa ahaydeen? 40 qof aa tira, 25 qof?
45 qof camal aa ahayn.
Cunugu ugu yarna wuxuu jiray 16 sano.
Aad iyo aad.
Okay, habar, waxaan ku weydiiyey meesha qur'aan linku bari jiray?
Haa.
Okay, qur'aanka markasta ladiin bari jiray, ma lidin fariisiin jiray oo kitaabo ma lidin siin jiray, akhri maa lidin jiray?
Wallaahi macalimiinta adii hal macalin oo ii sheeg oo sida qur-aanka fasiraadii ma ii sheeg oo dhigoo kale 12-kii markii salaada laga baxay kadib oo imaan jira, ma fahanti.
Haye.
2 saac camal oo bixi jiray, macalimada haddana soo geli jirta 4 saac. Marka macalimada qur-aan iyo waxaas makuu diraysa, adilay diyaarsanaysa, adilay u geenaysa, ma fahanti. Adoo dhiig qabtid ay ku dhahayaan kitaabka qabo.
Haye.
Waa la yaabo meeshaas.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey dilka joogto muu ahaa?
Dilka habeen walba sabdiiq iyo isniin kasta soo galaysa joogto ahaa.
Mar walba?
Dadaaba lacag ku qaadanaya, lacagay kugu qaadanaya.
Ma dadka sug macalimiinta oo idinka idin meesha inka ama kuwa kale ma imaana lacag lagu siinayo in idin garaaca?
Maxaa dhahday?
Meesha dada lacag ku qaadana markaa la dad kale maa la keeno idin garaaca idinka?
Haa, meesha niman kalea joogaan soomaa maa lagu keenaa.
Okay, ma jiraa qof ku dhaawacmay oo meesha ku xanuunsaday?
Qof ku dhaawacma oo meesha ku xanuunsan waa haddaa dhimanaysa xataa waalidkaa laguma wacaayo. Adi haddaa had tiraa waa xanuunsanaa, dadka beenay u maleeyaan, ma fahante. Waxaa lagu dhaha waxaa xanuunsantaa ma lahan, hoosh wax ka qabo. Guryaa la tirtiraa, saddex saddex guri waa saddex qol waa guryahaasaa la tirtiraa alaabaa
Waa dhaqan celiska ka hadlaysa dhaqan celis gabadha soo martay. Okay, kufsi ma ka jir? Haye, wad wad.
Ma fahante.
Haye, marka cuntada idinkaa karinaysiin, weelasha idinkaa dhaqaysiin, wax walba idinkaa samaynaysiin?
Ay, weelasha la dhaqaynaa, cuntada waa lagu soo karinaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka in qabayska markii la dhaho shaambo ma haysateen?
Shaambo waalidkaa kuu keena, hadduu kuu keen gabdhaha isheeg aa meesha iskala qabsataan iska barateena, muxuu ahaa isheeg aa kala qubaysanay, ma fahanti. Musqushane shan shan afar afaraa loo galaa, waa la isla qubaysan jira waxaas.
Gabdhaha Gabdhaha?
Haa.
Marka waa wada qabaysanaysiin, waa soo baxaysiin?
Haa.
Waa tuugsani. Okay, waxaan ku weydiiyey marka meesha wax oo nimanka naa gabdhaha ma raajicin jireen oo gabdhaha ma shukaansan jireen nimanka meesha ka shaqeeya?
Wallaahi may, qaar meelaha dhaqan celinta qaar, laakiin saasay ahaa jirtaa la dhawaa maqla, ma fahanti, laakiin meeshan kumaana arkin.
Okay, waxa kale aan ku weydiinaa oo ugu muhiimsan waxaa waaye adigoo meesha joogtid qof ma ku dhintay? Ma maqashay meeshaas qof inuu ku dhintay oo diaspora ah oo sheeko ilaa meesha 2 sana ku jirtay dada kaga soo horreeye?
Sax.
Ma maqashay?
Waa maqlay, gabar oo adi 3 sane ku jirtaa la dhahaa, way xanuunsaneed, meesha ku xanuunsaneed, ma fahanti, way xanuunsaneed. Adi waalidkoodii waxaas looma waceyn, habeenkii saa'id oo u xanuunsatay. Kadib aa macalimiinta mid kamid ah intee macalimiinta kala wacday, ninka maamulaha meesha iska wacday, waxay dhahay, "Nin gabadhan saa'id waa xanuunsantahay camal."
Intay ka wacaysaa marka?
Waalidkeeda
Telefoonka ma lidin ogol yahay? Halkaa ii istaag. See u wacaysa? Telefoon maa lagu ogol yahay?
Maya, adi ma wacaysid, macalimada murubiyadan oo meesha oo kula joogto kula seexato aa wacayso, ninka meesha iska leh.
Ma Naag baa idinka inla seexanaysa?
Haa.
Naag baa meesha ka shaqaysa miya?
Aad iyo aad, naagaa ka shaqeyso.
Okay, marka adiga naagtaa u tagaysa, naagtaa kuu wacaysa macalinka, haddaa fahmay, haye.
Marka gabadhi marka saasay u xanuunsaneed, adi waalidkeedaa loo wacay, dhahday macalinkii meesha iska lahaaya wacday, wuxuu dhahay, adin isheeg beriyaa u wacaa, beri subaxaa la gaaray, xilligan habeen waaye. Sida markii la dhahaana gabadhi sariirteeda tagta, adi way xanuunsaneed, meeshii ku naf baxday ee ku dhimatay, ma fahantay? Ayadoo meeda subaxyaa la arkay, adi waalidkeeda sidaasaa loogu sheegay. Markaas waalidku waxay dhaheen, gabadheena adinkaa disheen, saan waa maxaa iigu soo sheegi weysteen?
Gabadha diaspora miya? Dibadda may ka timaad?
May, gabar xanuunsanay ahayd adi intay joogtay.
Reer Muqdisho ay ahayd?
Haa.
Maxaa ku dhacay gabadha marka? Ma xanuun noocee haaya? Ma habeenkaasaa lagu soo booday?
Xoogaa adi isheeg dadka neerbaha qabay ahayd, ma fahanti, kiniinyaal iyo waxaa u socda adi.
Haye.
Marka sidii ku dhimatay.
Okay, gabadha meeqaasanay jirtay?
Way weyneed walaahi xoogaa adi.
Ilaahayow u naxariisa yaa rabbi, addoonkaaga ahay gabadha yariistii intii dhimatay Allah u naxariisto. Is very sad. Okay, wixii dhalama imaada, meydkay qaateen? Yaa she safe now gabadhan.
Qaateen Meydkii.
Safety waaye meeshay adduunka joogto. Muhiim ah inaa idiin sheego, safety waa gabadhan. Waxaan ku weydiiyey, habar yar eedo, gabadha marka waalidkeeda ma imaaday oo qaatay?
Haa, waalidkeedaa qaatay.
Soo qoray Wuxuu soo qoray she died on Ramadaanka may dhimatay? Iyadoo Ramadaan la sooman may dhimatay gabadha?
Haa, Ramadaanay ahayd.
Marka ma sooneed iyada mise?
Wallaahi war ma sheegi kari midaas. Ani waa maqlay soomaa, meesha waa lagaaga sheekeynaa wixii ka dhacay, sax?
Soo adiga meesha ma joogtid?
May, ani ma joogin ka hor, ani inta lii keenin ka hore ahayd.
Oh, okay, haddaan ku fahmay. Okay, dad waaweyn ma ku jireen marka, maama?
Aa, dad waaweynaa ku jira oo ciyaal dhalay adi oo caruur ah.
Meeqaasana jira dadka waaweyn?
Wallaahi adi 40-ka qaar kor u dhaafayo way jireen oo xanuunsan qaar.
Qof 50 ma ku jiri? Qor 50 iyo 60 meelaha ma ku jiray?
Ma wax adi 50-ka meelahaas, 52 meelahaas way jireen dad gaarayo.
Marka maxaa meesha loo keenay ku dhaheen?
Qaar isheeg balwadaa qaar loo keenay waalidiinta xataa qaarkood, qaar isheeg kiniiniyaal iyo waxay isheeg ay isticmaalayeen, way xanuunsanaayeen. Ma fahanti?
Okay, dadkaasayto marka ma dad qurbaha laga keenaa? Habar, biyo cab eedo, biyo i cab, bismillaahi.
Maayo, dad qurbaha laga keeno ma ahayn, dadka qurbaha laga keeno way yaraayeen.
Meesha waa meel lagu hogay oo lagu ba'ay oo lagu dhintay. Okay, maamooyinkaasayto maamooyin xanuunsan miya mise maamooyin caadi fit maskaxiyan u xanuunsan miya?
Qaar maskixiyana waa xanuunsanaayeen, qaarna caadi ay ahaayeen, ma xanuunsaneen.
Ayagoo xanuunsan ma marka garaaciina idinka masuux walba liin garaaci jiray, silsilada maa in ku xirnaa?
Aa, silsilad waa lagugu xiraabe, laa shaki waaye, silsilad waa lagugu xiraa. Qaar dadka qaar lug labada lug inta lagaa xiraa haddana gacan lagugu sii daraa, ma fahante?
Ya. Lugaha iyo gacmaha lagaa xiraa?
Aa, labada lug silsilad inta lagaaga xiraa haddana gacantaana inta lasoo qabtaa lugta kale lagu geenaa lagugu xiraa, ma fahante?
Okay, marka silsilada marka gacmaha qofa wuxuu soo qoray hana wallaahi waa run, ilan dadka dad baa meesha ka buuxo oo meesha kula jiro oo meesha soo maray. Okay, waxaan ku waa idin aaminaa aniga hanaa lay dhahaa, waxaa ii sheegtaan waa idin aaminaa. Meesha dhaqan celiska aniga riboodyo waaweynaan ka hayaa oo aan rabin inaan ka hadlo oo dowlado ku dhex jiraan, mana rabo inaan hadlo aniga. Okay, habar, waxaan ku eedo waxaan ku weydiiyey silsilada marka lagugu xiro oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg subaxda markaas.
Ya.
Haye.
Lugaha korkor laguu soo taagaa, adi laba qofaa ku qabanayso, macalinkan oo ku tumaa, ma fahante?
Marka macalinka cid kaa celinaysa ma laha?
Ilaa uu kaa miirsado qof kaa celinaysa malaha. Markuu asiskaa daayale lagu deenaya 80 hadduu rabo kaa kicinaa, lugahaaga dhiig fadhiista.
Dad ma jiraan lugaha dhiig fadhiista oo lugaha barare oo socon waaye dil darteed?
Way jiraan haa, qaar xataa lugaha faraha foodooda intay barareen oo hadaa waalidka ii wacsaana lugteeda noqota xataa haddii dhahdid waxay ku dhahaan wax lagu wacaayo male. Booqashada lagu amaan oo lagu imaanayo xataa waa lagaa kansalaa, dibaa lagu dhigaa, ma fahanta? Waxaa la dhahaa xilligaa ma booqan kartid, muxuu ahaa ii sheeg meeshay qalad ka gashay camal wax saasaa la dhahaa. Waalidka waa la burinaa, ma fahanta? Ilaa lugta kaaga fiicnaanayso.
Marka waalidka maba imaan kara waqti walba?
Waqti walba imaan kara, khamiis iyo jimcale lagu soo booqanaa bis.
Gabar Yasmiin laha albaab ma isku dayda inay jebiso? Ma taqaanaa Yasmiin?
Aa, Yaasmiin waa ka saa.
Yasmiin qurbe ma laga keenay?
Maya, Soomaaliya.
Soomaaliya ka timaade. Marka iyadana Yasmiinta marka Soomaaliya ka timaade, albaabka maxay ku jibsa? Sababta albaabka ku jibsa ma taqaanaa?
Albaab maa jibisay?
May wax Yasmiin iyada meeqaasinay jirtay?
Ay 20-ka waxaa u raaca gabadhaas 22 sano, 23 sano meelahaas way jirtay.
Okay, dadka meesha ku jira, habar yar, ma waxaa is leedahay eedooy maxaa maya teacherka broke ahaa do when he bit her? Wuxuu dhahay ninka macalinka albaabka jabay markuu Yasmiin garaacaye.
Yaasmiin sax waa, gabadhaas horta waa la tuma, ma fahanta? Ayadoona is ogeyn dadka habeenkaas dad badanaa la tumaa, ma fahanta? 27 qofood camal waa la tumaay. Ayadoo markii ilbaab saas sii galayso intuu u wacay ee ii sheeg ee dhahda maxaa iga rabtaa camal, dhaa isdhig, wax ma isdhigay saan waaye bilow waaye. Markii dambe adiga gabadhaas xoogaa lagu dhiga, waa la tuma, ma fahanta? Nimanka farahay kula galayaan, tintaada saan usoo jiidayaan, feeray kugu daldalayaan, daadid way kugu is istaagayaan.
Feer feer caadi. Gow gow gow.
Aa wallaahi way kugu is istaagayaan, dhabarkay kaaga istaagayaan, haraantiyay kugu daldalayaan adi.
Inna lilah. Okay, waxaan ku weydiiyey dadka meesha jooga marka la garaacayo ilan way cabaadayaan, ma alla hooyo bay ku cadaaba ku cabaadaan? Dadna waxaa maqlay inay ku cabaadaan alla ilaahayow. Maxay dhahaan marka gabdhaha adiga kula joogay?
Wallaahi bilaa qaarna sida hadda aa sheegay siday dhahaan macalino, qaarna waxay dhahaan macalino waa ku baryaa, ilaaha kugu dhaarsha, ilaahay ma taqaanid miya? Markaasay ku dhahaa adba haddaa ilaahay aqooleed qalad maa gali laheed aliskaa dhahaa.
Okay, waalidka marka meesha lagu geynaa waxaa maqlay warqadaa la saxiixayaa, cunugaaga hadduu dhinto xitaa waxaa lagu leeyahay ka sabar. Maxaa ka jira arrinkaas?
Sax waaye, waraaqad markii la saxiixaa waxaa la dhahaa cunugaaga meeshaas oo ku dhinto waa ka samray, saasaa loo saxiixaa, been maahan.
Marka haddaa ku dhimatid Allah kuu naxariisto.
Waa lagu qabsaa. Haa.
Cid u ilaa meesha dowlad kama jirto oo nidaam kama jiro. Warqadii adigaa saxiixday Oo cid ku dabagelaysa ma jirto. Waa maqaaxi yara adiga samaysatay. Qofkaa rabtidna shah u cab, qofkaa rabtidna kafayga ka gad, kaa rabtidna waxaad tirahdaa, "Get away from my house." Albaabkayga ninka soo garaacadda ana saasaa u fiirnaa mogta. Waxaa lahay yaa ahayd. Ah, adiga, I don't know you, get out. Adiga waa ku aqaanaa, soo dhawaaw.
Sax.
Wiil anagoo muxuu dhahay? Ii suga arey, inteen aadaa la dhahay. Innaa lilaahi wa inna meel kale aaday. Suga, muxuu soo qoray wiilii? Qofka hadda soo qoray, wiila annaga noogu dhintay. Qoraalkaaga wuu imoodo, qoraalka xoog buu u socdaa. Kusoo celi qoraalkaaga. Okay, habar, marka meesha at least cuntooyin ma lidin siinayaa? Cuntooyin fiican maxaa cuni jirteen subaxdii? Quraac iyo qadii, casho ma lidin siin jirin?
Wax qadiyo, quraaca, casho waa lagu siinaa, laakiin waxaa lagu siinaa quraacda, waxaa lagu siinaa ii sheeg, waa bariis buurbuur iyo waxaa la isku daraa, ii sheeg, qamadi iyo masigaal isku soo karinaa lagu siinaa, ma fahante? Qadadana bariis buurbuura oo muxuu ahaa sheeg biyole lagu soo gariye iyo lafaa lagu siinaa. Cashadana sidoo kale, wixii quraacda lagu siiyaa haddana casho lagu siinaa. Cunto fiican meeshaas ma taalaade.
Okay, qof hadduu dhaawaco isba daktar ma imaana? Ma lidin daweyna?
May, haddaa dhimanaysa xataa waalidkaa ma lagu wacaayo, adiga kuu taalaa lagu dhaca.
Okay, dumaraad tihiin habre, caadaa inku dhacaysa, dhiigga markuu inku dhaco wax tubooni iyo suuf wax idin keenaa ma jirto? Maxaa samayn jirteen? Ilan gabdhaha suuf meesha caadada ku dhac, maxaa la samaynaya marka?
Qaar waalidkooda u keenaya, qaarna muxuu ahaa dirac iyo waxay iska jejeexanaya, ma fahante? Qof aad meeshaas wax qof wax ku caawinaysa ma dadkaas lacagtooda u dana, ma fahante?
Innaa lilaahi wa innaa ilaa. Waxaan hayaa 11 wiil oo Soomaali oo dhalinyaro isoo wacday. Maalinba qof baan wareysanaa. Hadda gabadhaanaan wareysta wiigan, Khamiista qof kalaa wareysanaa. Wiigan laba jeeraan wareysanaynaa dad. Maskaxdana ma qaadisdaan, habeen walba halkaan soo fariisanaya, dhibaataan dhegaysanayna. We cannot. Waxa dad baa sokor qaba Soomaali na daawanaya, dad baa dhiikar qaba. Islaana wallahi isoo wacd saaka, waxay u tirahda waa seexan waaye. You are next. Silent, you are next. Khamiista ku ballaminaya. Thank you very much. Khamiista ballan oo luuqayga nambarkayga kusoo dhiga maamo, insha Allah. Maxaa harsan? Beri waa Talaada, Arbaco, Khamiista. Haddii kale hooyooyinaa sokor qaba meeshaan oo hooyooyinka adduunka ugu wanaagsan ah, waxaan ma daawan karaan. Wa dad baa isoo waco igu dhahe, "Please, sokoraan qaba, sokorteeda kore u kacday, isbitaalaa lee qaaday." Habar, kan du pratar svenska?
Jag kan.
Waa kaasa, jag kan. Okej, du behöver inte prata så mycket. Hon pratar svenska klart, det gör hon. Sweden 5 sano qofka soo degnay, luuqadda at least wuu fahmaa. Gabadhan baasaboorkeeda ani waa hayaa, ma fahanteen? Shan nambarkeeda haaya. Suga, biya cabaa, bismillah. Suga, bismillaahi. I'm struggling to compare these stories. Xaggee joogtaa? Meesha cirka dhulka inta udhexaysay joogtaa. Muhiim ah inaan idiin sheego, cirka iyo dhulka inta udhexaysay joogtaa ee ku nooshahay. Okay, waxaan ku weydiiyey horta gabadhan magaca ee wadata yaa xasuusta? Waa magaca wiilkii uu lahaa. Gabadhan TikTok dhan ma laha. Wiilkii baan wacay, waxaan ku dhahay, "Ducaqabo habar, magacaaga ma isiin kartaa? Gabar baan ku wareysanayaa." Fartuu iga soo saaray. Ma fahantay? Hadda kadib waxaan sameynayaa, magacaan soo sameynayaa, halkana idin soo saara magacaan, ii follow gareeya. Haddaa idin dhaha waa magac extra oo dadka ku caawinayna. Qofkii magac haaya oo raba inuu dad ku caawiyo, magacyo badan dad samaystaa jiro. Haddaa magacyo haysina nagu sadaqaysto, waa idiin soo celinaynaa annaga dadka ku wareysanayna, fartaan ka saarayna. Haddii kale magaca qofa magaciisoo samay dhaha, halkaanaan soo korsiina, idinka follow garaya, follow back uu idin soo dhahaa qofkaas. Okay, habar, waxaan ku weydiiyey ciidaha, ciidda horta soonka iga waran, soonka.
Walaahi soonka afurka mishaarle lagu siinaa, ma fahante?
Dhexgalay.
Bariisaa lagu siinaa.
Ya.
Bariis.
Biyo laguma siinayo, tii laguma siinayo. Alla maxay meesha maxaa dadaan qaadi karin walaalayaalo. Ana waan yaabay. Ani markaa camal ilina iga timaad. So sorry guys, wallahi. Bisha Ramadan waa bisha cuntooyinka dadka la siiya. Bisha Ramadan waa bishuu Ilaahay barakeeyey. Bisha Ramadan dembi walba. Bisha Ramadan maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Waa bisha oo sadaqada aadka loo, waa bishii barakaysaneed. Markaasaa ilmo yaryaroo saqiiraad ku gubaysaan meesha. Alla idin gub, alla idin gub, cirki dhulka ha inku soo duma. Okay, habar, waxaa ku weydiiyey. Alla maxaa habala maxaa laho. Okay, maxaa lagu dhahaa Ramadaan? Ma aha Ramadaan waaye, Ramalaan ma aha. Idinkana khaldina. Waxaan ku weydiiyey anaa Soomaaliga wey. Waxaan ku weydiiyey, habar yar, ciid marka habeenkiina maxaa cuni jirteen?
Habeenkaa war bariisaa lagu siinaa soomaa.
Bariiska marka maxaa bariiska maxaa la jiro?
Wax lama jiraan walaahi.
Bariis cad.
Bariis cad oo biyo lagu soo kariyey, lafaha oo jarjarka iyo waxaasoo lagu soo kariyey lee lagu siinaa.
Jarjar maxaa la dhahaa? Jarjar maxaa la dhahaa?
Micnaha lafaha iyo waxaas waaye noo oo hilibka soo harhareen iyo waxaas.
Ma ku fahmin. Jarjar waxaa la dhahaa ifahansiiya. Caloolay miya?
May, calooley ma ahan. Micnaha hilibka harharaaga iyo waxa oo waxaa waaye noo yaanyuuradii waxaas loo tuuro waaye noo. Waxaas waaye.
Seed haa balaq haddaa fahmay. Soo dhawo sister. Seed balaq waxaasayto la jarjara waa lagu siina. At least habar test ma leeyahay test?
Waani maba cuni jirinba waxaas, aan bariiskas qaleel kale cuni jira.
Okay habar, waxaan ku weydiiyey marka, ilaan Swedena 5 sano soo joogtay Sweden ayaa 5 sano soo joogtay, cunto kala duwan baa soo cunaysay, cuntooyinkii baa soo cuntay. Then maxaa la dhahaa, ii sheega, meeshaasaa lagu geeyey. Cuntooyinkaas ma la qabsatay, ma cuntay, mise waxa ay dadka aan cuni jirin?